Runtii nabadda Ceelafweyn Somaliland waa u muhiim, bulshadana waa u muhiim, reer Sanaagna waa u halbowle iyo lagama maarmaan.
Ama nabaddaa u xidhmi lahayd ama halkay sartu ka quransan tahay bay heli lahaayeen.
Haddaan la isu tanaasulin, ilnama nin is yidhaahdo ka soo gooso, waxay noqonaysaa wuxuu inay soo dabargoy weydo. Waa dagaal qabiil.
Gacan weyn kuleh baan aaminsanahay niman madax dhaqameeda iyo niman siyaasiyiina.
Suldaan Ibraahim Yuusuf Geeli iyo Suldaan Cabdilaahi Xuseen Darwiish oo siyaabo goonigooniya ula hadlay Bulsha TV ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Ceelafweyn, waxaana ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay sidii dagaalada halkaasi ka socda nabadda loogu soo dhammayn lahaa, islamarkaana dhinacyada halkaa ku dagaalamaya ay miiska nabadda iyo wadahadallada u iman lahaayeen.
Nabadda Ceelafweyn Somaliland waa u muhiim, bulshadana waa u muhiim, reer Sanaagna waa u halbowle iyo lagama maarmaan. Cidda keliya ama meesha keliya ay ka xidhmi kartaana waxa weeye dadka wadadega ee isdilaya oo isfahma inay iyagu wax isu yihiin, oo isgarta inay iyagu isku khasban yihiin, oo isgarta guriga labada guriga isku dhisan midna inayna guurayne ay khasabta inay wada noolaadaan. Taasaa horta saldhigu ah. Waxaan u dirayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay beelaha wadadega meesha idinkaa wada yaalla, idinkaa isdhalay, ehel iskakiin sokeeyaa ma jiro. Maalin kasta cid idin soo dhex gasho wax idinkala tiraadaaba way idinka tegaysaa. Oodkaa dheer kuma dhaxan tirto. Waxu kala taga oo idinku nabadda waxu kala taga. Niman halka tegin hal ma taabo. Nolosha dadku waxay ku xidhan tahay tanaasulka. Haddaan la isu tanaasulin, ilnama nin is yidhaahdo ka soo gooso, waxay noqonaysaa wuxuu inay soo dabargoy weydo. Waa dagaal qabiil, waa dagaal beeleed, waa dagaal ehliya, waa dagaal aan inoo wanaagsanayn. Waxaan halkaa ka dirayaa baaqnimada. Waxaan leeyahay beelaha wada dega, arrinta waxaa laga bedelo si ay ugu wada noolaataan meesha oo waxaa la isaga tago. Taasi waa taa. Xukuumadda waxaan leeyahay meeshaas deegaankaa in badan baad ka howlgasheen, in badan baad cid u dirteen. Nin xeradiisa bahal ku jiro orod daran ayaan daran waa la yidhi, laakiin orod daran lama yeedhiye. Walba raggii horaa meeshaa u diri jirteen deegaanada qaarkood miisaan kuma lahayn, wax ka bedela. Oo tusaale ahaan wasiirkan howlaha gaadiidka imika loo magacaabay Bukhaari Mustafa Shiino loo magacaabay warfaafinta, dadkaasi waxay ka mid yihiin dadka deegaanada qaarkood meelaha laga tixgelinayo codkoodu ka soconayo. Raggii horaa meelaha u diri jirteen wax ka bedela oo ku darina ragga dambaa maanta diraysaan. Taasina waa xukuumadda. Dadka dhexdhexaadka ah ee waayeelka iyo waxgaradka iyo xukuumadda iyo nin garboodka cid walba le waxaan leeyahay qolo waliba halkii wax soo gaadhsiin waa ku mahadsantihiin. Horseed hagar kuma maqna, nin waliba inuu hagaajiyo muu doonayaa. Laakiin maanta hal mid baa laynooga fadhiyaae, cid farta ku fiiqa, ha laydinla arko cidda gardarrada wadda. Isdaaya, ha isdilina, wixii laydin kala yeela, ha isu noqonina. Waxaa arrintii way ka soo gudubtay, waxna way ku nagaan waayeen. Walba ha laynala arkee innaga cid gacanta ku fiiqo, waxaa tirahdaan ciddaasaa dhibta iyo mushkiladdu ay ka degilaadahay, si ummaddu inoo fahamto waxa meesha ku jira. Reer Sanaag markaynu nahay iminka waxaynu u sii muuqannaa dad kitaabkaan ku kala nagaanayn, wax kale iska daa'e. Halkaan ka soo yaro noqonne meesha eeddu ku jirto waxaan odhan lahaa hala sheego. Kulley meesha anigu intaan isleeyahay haddii ragu kaco rabbi se aqbalo hawshoodu way dhammaanaysaa. Ilahina waxaan ka baryaa inay soo dhammaato. Wasalaamu calaykum.
Sultan, haddaan halkaa weydiiyo, waxaynu ognahay in dagaaladan ay soo noqnoqdeen marar kala duwanna, dhinacyada halkaa ku dagaalamaya salaadiintoodii, madax dhaqameedkooda amaba dadka mas-uuliyada dhinacyadaasi lagu dhaariyey oo kitaabka halkaa lagu heshiiyey oo lasoo dhameeyey, haddana dib unbay ka bilaabantaa. Halkay sarta ku quransan tahay? Maxaa se soo celinaya dagaaladan?
Waxaan isleeyahay saddex midun baa jira, saddex midun ayaa jira. Ragga garta naqaya oo aan wixii laysku hayay ka garnaqayn wax kale loo sheegayo, anigu waan isleeyahay. Ragga garnaqsanaya oo aan kuwii wax ka go'ayay ahayn, rag kaloon meeshaba aan shaqo kule ka garnaqsanayaan ama cidi ka maqan tahay ciddii wax ka go'ayeen, iyana waan isleeyahay. Ragga dhexdhexaadka laftooda oo malaha iyaga laftoodu dee wuxuun dhexdooda ka qaldamayaan, saddexdaasaba way dhici kartaa. Laakiin meeshaa waxaan xooggeeda isleeyahay war ama wixii dhexdhexaadkaan run loo sheegayn oo waxaasaan isku haynaa baan islahayn, ama raggii wax ka go'ayeene arrintu ka go'aysee go'aanka la gaadho qaadanayay ayaan meeshaa isugu dhammayn, oo iyadoo ragna gudaha joogo ragna dabadda ku maqan yahay ayaa go'aan soo baxayayoo arrintu marka hanasno maqan bay noqonaysay. Aligu labasaan isleeyahay midhaan weeye.
Runtii de waxa soo celcelinayaa waxa weeyaanuun waa fal dhiman, waxbaa dhiman oo aan dhammaystirnayn, ama ha noqoto cidda dagaalkan dee maxaan ku dhahday dabada ka wada oo aan la gaadhsiin, aanu gaadhin heshiisku ama aanu cuntamin.
Ama ha noqoto inaanay dadkan hawsha wadaaba daacad ka ahayn, ama ha noqoto inay cid kale dabada ka wado oo deegaanka ka midi oo aan rabin nabadda. Waxa weeyaan horta xaajadan waxbaa ka dhiman. Sida runtii wuxun baanan odhan karaa, ama aan anigu afkii aan wixii aan yani ka aaminsanaa ku hadlay oo saxaafad aan dhegaystay kaga hadlay nin la yidhaahdo Boqor Maxamed Jaamac Cumar. Ninkaasi hadalka siduu u dhigay ama hadalka siduu u yidhi xaqiiqiyan waa sida aan aniguna ka aaminsanahay. Dagaalkan Ceelafweyn ka socda waxaa qayb ka ah ama qaybta ugu weyn ka ah dadka deegaanka oo laba dhinaca, qolo dabkan hawshan maxaan ku dabada ka wada ama qurbajooga ama madax dhaqameeda ama siyaasiyiina oo dagaalkan dabada ka wada oo aan rabin inay dhammaado, iyo dadka deegaanka oo aan maxaanku dhahday iyaguna diyaar u ahayn heshiiska. Waayo sababtoo ah hadday dadka deegaanku dee diyaar u yihiin ama dadkan maxaanku dhahday islaynaya, dhallinyaradan islaynaysa iyo odayaashoodu ay diyaar u yihiin nabadda, cid kalena kumay riixi karteen ama kumay qasbi karteen inuu dagaalku socdo. Waxa weeyaan marka koowaad horta dee qoladaasaan maxaan ku diyaar nabadda u ahayn baan odhan karaa. Waxaa kale oo iyaguna hawshaas gacan weyn ku leh baan aaminsanahay niman madax dhaqameeda iyo niman siyaasiyiina oo aan rabin inay meeshan nabadi ka dhacdo oo dabada ka riixaya, oo maxaan ku dhahday dadaal iyo mid kharash iyo mid maxaan ku dhahday arrinba ku leh inaanay meeshaas nabad ka dhacin. Waa sidaan aaminsanahay, waana sida uu hadalka u dhigay boqorkaasi. Waxaanan leeyahay dee haddii xaqiiqada la doonayo, xaqiiqada waxaa ugu dhow hadalka uu ninkaasi yidhi, waan aniguna fikraan ahaan aaminsanahay.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarto, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.